Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalad guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaano isku feeray xarunta baarlamaanka, dooda dastuurka oo gacanka hadal isku beddeshay, Farmaajo oo sabtida golaha tegaya iyo wararkii ugu dambeeyey saraakiil Turkiya oo Muqdisho u yimid fulinta heshiiskii difaaca ee labada wadan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xildhibaano ayaa isku feeray xarunta baarlamaanka Soomaaliya, taasoo mar kale muujinaysa heerka xasaasiyadda dastuurka uu abuuray iyo sida xildhibaanadu maalin kasta gacmaha ay iskula gelayaan. Kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho waxaa ka dhacday arrin la yaab leh. Kadib dood dastuurka oo bilaabatay, qodobo xasaasi laga doodayey, ayaa mar qura ah waxaa gacanta isula tegay xildhibaano mucaarad iyo muxaafid kale ah, kuwaasoo mid kaleeto uu ku dhaliilayo in dastuurka qalad uu ku jiro. Xildhibaanada mucaaradka waxay aaminsan yihiin in dastuurka qaabka loo wado gebi ahaan ay qaldan tahay, ayna abuureyso jiha siyaasadeed oo aan la aqoonin, halka kuwa muxaafadkana ay ku doodayaan in dastuurka qodobada ku jira ay saxan yihiin, qasabna ay tahay in la meelmariyo. Kaamirooyinka ee baarlamaanka yaalla ayaa mar qura soo qabtay ilaa shan xildhibaan oo kama kaleto uu feer u baacinayo, kuwo caadi qoorta isugu dhegan oo isfeeraya iyo kuwo la kala qabanayo oo caagado isku tuuraya, taasoo muujinaysa in xaruntii golaha baarlamaanka ay noqotay gole ka ciyaar iyo meel ay ciyaal joogaan oo kale, iyadoo halkaa ay ahayd meesha lagu ilaalinayay maqaamka madaxtinimada iyo jiritaanka dowladnimadeenna, shuruucda waddankana laga soo alkumayey. Fadeexad iyo wejigabax weyn ayaa hadda lugaha kula jiraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dood dastuurka oo hadda cutubkii saddexaad la guday galana wuxuu u muuqdaa inuu abuuray xasaasiyad siyaasadeed oo weyn iyo in xildhibaanada gacmaha ay iskula tegayaan. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa isagu ku fashilmay maareynta kulamada labada aqal ee baarlamaanka. Inkastoo labada guddoomiye ee labada aqalba ay joogaan fadhiga, haddana Aadan Madoobe ayaa xaq u leh inuu hogaamiyo. Madoobena waxay u muuqataa in rabitaanka Villa Soomaaliya uu fulinayo, taasina waxay keentay in badi xildhibaanada ay ka dhiga adeegaan amarada guddoomiye Aadan Madoobe oo loo arko inuu yahay nin u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda dastuurka iyo ansixinta intaan la gaarin ka hor waxay u muuqataa in kacdoon siyaasadeed oo xoogan uu ka dhex abuurmayo xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo saameyn guud ku yeelan karta guddoonka golaha iyo inay halkaas kasii shaqeeyaan. Dhinaca kale, waxaa la filayaa maha soo aadan in la xiro kulamada baarlamaanka sabab la xiriirta bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo wajahan, waxaana suuragal ah in hadda saddexda cutub ee akhrinta koowaad iyo labaad la marsiiyey deg deg loo ansixiyo, dabadeed soon kadib laisugu soo laabto hal cutub. Haddii taasi ay dhacdana mar kale waxay abuuri kartaa jahwareer siyaasadeed oo xoogan, iyadoo weli qilalaan ka dabiyeerayso dastuurka in la iska indhatiro aragtida bulshada iyo siyaasiyiinta. Dastuurka la meelmariyo waxay ka dhignan tahay in dalkana awood uu ku haysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaankana uu afduuban yahay. Xildhibaanada baarlamaanka mid kastaahi waxa uu qaataa $5,500, waana sabab la sheegay in aysan ka hor imaan karin dowladda, wax muushin aysan keeni karin, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya ay gadatay dhammaan xildhibaanada baarlamaanka, waxa ay doontana ay meel marsanayso. Lama oga sida guddoonka uu ku yeeli doono xiritaanka kulamada baarlamaanka soonka kadib iyo in hadda la ansixinayo dastuurka inta la akhriyey oo inta dhiman laisugu soo laaban doono, balse waxay u badan tahay in hadda la ansixiyo inta akhrinta la mariyey ee ah cutubada koowaad, labaad iyo saddexaad, inta kalena dib la isugu soo laabto. Xaaladdu way adag tahay, fashil iyo fadeexad weyn ayaana laga soo sheegayaa xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Dooda dastuurka ku aadan ayaa hadda isku beddeshay gacanka hadal. Maalin kasta golaha waxaa lagu dhex qabanayaa ama lagu kala qabanayaa xildhibaano isbaacinaya, kuwo ishandadaya, kuwo caagado isku tuuraya, taasoo muujinayso in baarlamaanka dhexdiisa xasaasiyad weyn ay ka taagan tahay. Iska badaa dalka oo dhan iyo siyaasiyiin diidan dastuurka in qaabka loo wado aysan sax ahayn. Waa arrin kuu muujinaysa in kaarka lagu xoqonayo xildhibaanada, kii diida iyo kii yeelaba loo ansixinayo madaxweyne Xasan doonistiisa dastuurka ku aadan, waxaana Villa Soomaaliya mar kale isu saarinayaan dib ugu soo laabashada xukunka Villa Soomaaliya, taas oo inta badan dastuurka lagu caddayn doono.
Madaxweynaha xisbiga uu wato inuu mar kale u tartami karo iyo in dastuurka laga bedelo aragtida sheegaysa in madaxweynaha qofka noqda laba jeer uusan mar saddexaad qaadan karin. Balse Xasan oo isku arkaa in mar saddexaad uu hogaamin karo Soomaaliya ayaa hadda raba qorshe istaraatiijiyad dastuurka uu kusoo galayo si ugu yaraan loo meelmariyo qorshe u oggolaanaya in dastuurka ee dalka mar kale loo doorto oo madaxweyne uu ka noqdo. Dhinaca kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa Sabtida toddobaadka soo aadan tegi doona kulanka guud ee labada aqal ee baarlamaanka oo ka dhacaya Villa Hargeysa. Farmaajo tan iyo imaanshiyihiisii caasimadda Muqdisho waxa uu waday olole xoogan oo uu si weyn uga soo horjeedo habka iyo hanaanka loo wajahayo dastuurka iyo sida boobka Damul Jadiid ee ku wado dastuurka oo qayladhaan ay ka daba yeerayso. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda la filayaa in toddobaadka soo aadan maalinka Sabtida ah uu tegi doono fadhiga guud ee golaha labada aqal, iyadoo la filaya in halkaas uu ka jeediyo khudbad xoogan oo uga hadli doono dhinacyada kala duwan ee siyaasadda waddanka, xaaladda dastuurka dalka iyo sida siyaasadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaas uga dhawaaqi doona in dalku xaalad khatara uu ku jiro, badbaadin ay u baahan tahay, taasoo noqon doonta hadal guba Villa Soomaaliya, muujiyana dareen ah in qorshahoodii uu fashilmay. Ugu dambeyntiina, haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, saraakiil Turkiya ah oo Muqdisho u yimid dhaqangelinta heshiiskii difaaca, iyadoo ay hadda u muuqato in arrintan mar kale toos isku beddeshay, Turkiguna uu hirgelinayo heshiiska. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka waxaa soo gaaray saraakiil sare oo ka socda dowladda Turkiga. Saraakiishan kala duwan ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey xarunta wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku dhex yaallo. Wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga sareegaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa wafdigana kulan xasaasi ah kula qaatay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha ka socday dalka Turkiga ayaa isugu jirtay talisyada ciidamada badda, dhulka iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda difaaca dalkaasi Turkiga oo dhowaan heshiis difaac la gashay dalkeena Soomaaliya. Ujeedada safarkooda ee Soomaaliya lagu sheegay inuu qayb ka yahay dhismaha iyo qalabeynta ciidamada militariga Soomaaliya iyo in la xoojiyo heshiiskii dhowaan ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo ah heshiis difaaci mid dhaqaale. Sidoo kale shirkan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed Admiraal Cabdi Warsame, taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliyeed. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sidoo kale dhowaan dhaqangal noqday kadib markii ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya iyo labada aqal ee baarlamaanka. Waxaana hadda Turkidu ay bilaabeen qiimeynta ka howlgelidooda Soomaaliya iyo halka ay noqon doonto fariisinka ugu weyn ee ciidanka badda Turkiga. Heshiiska uu siixay madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu heshiiskaas ansixiyo baarlamaanka Turkiga, isla markaana uu qalin ku duugo madaxweyne Erdogan si markaa loo hirgeliyo heshiiska difaac ee Soomaaliya iyo Turkiga. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.